Barashada cilmiga maadiga waa laga maarmaan. Ka tegista magac iyo shaqo aad qabatane waa riyo uu doonaya in qof walba lagu soo xusuusto. Kuwani waa koox arday ah oo dadaalkooda ku mideeyey inay wax soo saaraan, waxayna ugu dambeyntii soo ogaadeen in mid ka mid ah geedaha ka baxa dalkeena uu yahay kuwa sida xoogan ula dagaalama jeermiska.
Baxsigan aan sameynayno wuxuu ku saabsan yahay geed geedaha ka mid ah ama dhirta oo faa'iido leh u leh dadka bulshada Soomaaliyeed, oona badankooda hadda isticmaalkooda ay bilaabeen, laakiin san ogeyn muhiimadda guud uu u leeyahay bahalkaas.
Geedkan waxaan ku ogeyn waxay tahay, maadaama dad badan oo bukaana aan la kulannay, waxay inoo sheegeen in geedkan uu yahay geed aad u fiican, xataa ay jiradaysa ama cudurka hayay uu ka tegay. Xitaa waxaa la ii sheegay geedkan dad badan aan ka wareysanay ama xog aruurin aan sameynay in dadka qaba xataa hypertensionka oo loo yaqaano blood pressureka markuu kacsan yahay inuu xataa hoos u dhigo.
Geedkaas soo jarnay, geedkii waxyaabaha loogu baahan yahay in lagu sameeyo sida oo research markii la sameynaya waa taqaanaa, waxaa la isticmaalaa habab badan ama maalmay kugu qaadan kartaa, sanaday kugu qaadanaysaa. Marka howshaas aan u wadnay aanu isticmaalayna geedka, ugu dambeyntii geedka waxaa soo ogaanay lastigii sensitivity inuu ku yahay organismkaas oo ah bacteriada lagu magacaabo gram positive, qeybtiisa qaybta gram positive-ka Staph aureus ama Staph species ama Staphylococcus species ayaa soo ogaanay in ay sensitive ku tahay.
Ogaanshaha isticmaalka jeermisdilahan ayaa waxaa xaqiijiyey qaar ka mid ah dhakhaatiirta iyo baryaal caafimaad oo ka soo qayb galay bandhigga daraasaddan ay ku soo bandhigayeen ardadaani.
Geedka moringaha la dhaho isticmaal badan oo lahaan jiray. Waxaa loo isticmaalaa inaa looga hortago caabuqa, inaa looga hortago caloolmajiirka, laxative ahaan caloosha jilciyaa, dawooyin badanaa loo isticmaali jiray. Laakiin maanta barnaamijka ardada qabteen waa barnaamij aada u fiican. Research waxaa aragnay inay bacteriyada loo isticmaalay ina markii la abuuro oo dawada loo geedka loo isticmaalay, waxaa la arkay bacteria inay sensitive ku tahay. Marka tan waxay noo muujinaya dawadan ama geedkan inaa loo isticmaali karo inuu germs dilo, khaasatan antibacterial.
Bahaladan hadda aad arkaysaan waxaa la yidhaahdaa waa plates oo loogu talagalay in culturekii la sameeyey lagu muujiyo. So sida hadda arki kartaan, bacteriyadii markii lagu sameeyey growth kadib waxaa lagu daray, sida arkaysaan, geedkii. Kadibna waxaa meeshii ka dhacay inay sensitive ay ku tahay oo waxyaalaha antimicrobialka ah ama agentska la xiriira bacteriyada in looga hortago ama antibiotic-ga ah inuu ka mid yahay, inuu aada uga qayb qaadanayo.
Iyadoo aan ognahay in xilliga adkaa aynu ku dhex jirno, haddana la dagaalanka COVID-19, shaqadan ay qabteen ardaydani dhallinyarada waxay wax badan ka caawinaysaa in loo helo dawooyin jeermiska la dagaalamo oo qayb ka noqdo ololaha la dagaalanka cudurka COVID-19. Dhallinyaradan ayaa isku samaynaysa baaristaani macadkani Caesar, waxayna ku soo bandhigeen in geedka moringa loo yaqaano uu noqon karo geed la dagaalamo bakteeriyada. Waana markii ugu horreysa dhallinyaradan ay sameynayaan researchkan, waxayna uga soo baxday natiijo aada u wanaagsan oo naftooda dhiirigelin u noqon karto. Waana dhalinyaro aanu weli bedelan qalinkii ee ku jiraan sanadkooda ugu dambeeyay ee jaamacadda ay dhiganayaan.